Waxaan idinkala soo hadlayaa, saaxiibayaal, halkan oo ah dusha sare ee buundada Sabuun, oo dabcan laga yaabay in maalmo ka hor ay kaa soo gaareen warar hore oo sheegayay in shacab iyo saraakiil ay ka soo horjeedaan qorshaha caratuurka ee buundadan Sabuun, balse warbixintan maanta aan ku wado waa ay kaga duwan tahay taasi, oo waxaa xal waar laga gaaray arrintaasi.
Dan waxaa noo ah inaan mashruuc FAO la bixiyo.
Kanaalkii anaga xaggayna fasaxuu ka yahay haddii hay-adda FAO ay taha. Shalay ninkii dhahay waa aniga baldooska yimaado webigaanaan ku ridaa. Hadda maanta wixii oo dhan heshiisaan ka wada naqanay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray markaasi hadal hayn weyn oo ku saabsan qorshaha caratuurka iyo dib u habeynta biyo-xireenkan Sabuun ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah shacabka ama bulshada degta deegaanada hoos yimaada buundadan ayaa markii hore waxaa markaasi la sheegay in ay muujiyeen walaac la xiriira sida mashruucani loo fulinayo. Hase yeeshee kulamo iyo wadatashiyo ay la yeesheen maamulka degmada Jowhar oo uu maanta ka socday gudoomiyaha degmada ahna duqa caasimadda Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare, xogeyaha dowladda hoose Maxamed Abuukar Cali iyo mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha oo iyadan ay ka socday ama uu ka socday wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa bulshada deegaanadan waxay markaasi sheegeen in si khaldan loo fahamsiiyey ujeedka mashruucani.
Wixii oo dhammaan waxba meel aan ku ogeyn oo faawin waa la qodaa la dhahayo oo wax laga qabahayo, wixiyaa walaacna geliyey. Wixii qaara u fahamnaan waayni inaan macnaha bannaanka nimaado, aan ka hadalno, codkayna aan dhiibno, cod gaamiyo cod dheer aan dhiibano. Middaas ayaan kala hadlnay. Midda aan kala hadlnay wasaaradda beeraha ee hay-adda FAO, wixii waa iska aragnay, tabashooyinka aan qabnay waa isla meel dhignay. Hadda wax naga halaysa male. Waxaan ka hadlaynaa hadda waxaa noola jooga guddoomiyaha degmada, guddoomiye Ismaan Baarey, waxaa noola jooga wasiir Daqare oo wasaaradda beeraha ka mid eh. Hadda wixii oo dhan, qodbihii oo dhan waa soo meel dhignay, aayahayna waa ka soo tashanay. Dan waxaa noo ah inaan mashruuc FAO la bixiyo. Cid kasta oo hadalladaas oo qalad uu arkaysa shalayna, hadda waxaan ka rabaa inuu shalay qalad ma aheen, tabasha leen qabnay, tabashaan shalay qabnayna hadda waa ka hadalnay, waana isla meel dhignay. Marka waxaan rabnaa qolooyinka Facebooka ka hadlaayana ee cadaayadaha ay waxay wadaanna uu kale inay iska joojiyaan.
Waxaan horta aan ka mahad celihaynaa inaan isu soo noqonnay oo Ilaah hadduu kuu diiday howlihii oo xoogaago dhexdayna ku jira inay ka baxeen. Cid allaale ciddii ka xumaatina waxaan jecelnahay iidana saasoo kale inay iskaga shaafetoonto, ilaan hadda wax xuquuqay ku leedahay ummadda meeshaan degan hadday shiidla tahay. Wax la qabahayna waxa waaye un kolba deegaanka wax laga qabahaya ayada leedahay. Inay waxyaabaha jira ay ka hadasho ama ay sheegtane waa waxay xuquuq u leedahay. Haddii aan ka soo gudbo qaybtaas, waxaad og tihiin kanaalkan dawladdii dhexe Maxamed Siyaad Barraa bixisay. Wuxuu anfacaa Soomaali guud ahaan, Soomaali wuxuu anfacaa Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan wuxuu anfacaa haddana afar degmo haddii ay noqoto fatahaadaha iyo Ilaa hadduu kuu diidin simowga iyo haddii Ilaahay kuu diidin korshubka. Afartaas degmo waxa waaye Mahaday ka soo bilaaw, Jowhar ku xiji, Balcad ku xiji, Xawaadley ku xiji. Haddana haddii aan ka gudbo, wuxuu haddana sii anfacaa mashruucan Shabeellaha Hooso sida Afgooye oo kaleento.
Waxaan rabnaay maadaama hadda wasaaradda beeraha oo mashaaruuc dowladda Hirshabeelle ay gacanta ka saartay in yacni dayactir lagu sameeyo ayaan halkan u joognay. Daraata waxaa dhacday dhallinyaradii ee ka soo jeeday beesha Wallamooy in ay FAO korkiisa ay timid, ayadoo markaas qorshaheeda uu yahay qaabkay war ay u socdaayeen in kale inay ogaato. Dhallinyaradii markii inta ay timid saxaafadda ay bixisay, saxaafadda war ay ka duubtay, odayaalkayni ayna soo gaartay, waxay tabanayeen ay noo sheegeen. Wasaaraddan u tagnay, afar qodob ay noo sheegeen. Afartii qodob ay noo sheegeen, wasaaradda iyo dhallinyarada iyo odayaasha oo aniga nabadoonka guud aan ahay waa isla meel dhigna oo madaxweynaha ugu horeeyo. Wax dhibaato eh oo hadda maanta oo faawgaas oo beesha Shiidlo ama beesha Walmooy oo maanta ay hortaagan tahay amaba ahayn oo dhibaato u keenaysa haba yaraatee ma jirto, inay ayada hore u wadamo ogi maahayne. Waxaan marka halkaan aan kilibkan amaba saxaafadda aan halkaan iskugu nimid waxyaabihii yaraay oo dhacay in laga heshiiyo oo wasaaraddane iyo annagana aan meel aan isla dhignay, qodobadii dhallinyarta ay soo saarteen aan meel isla dhignay ee heshiis lagu wada gaari.
Wax tabasho oon ka qabnoo kale ma jirto. Kanaalkii anaga xaggayna fasaxuu ka yahay haddii hay-adda FAO ay taha. Shalay ninkii dhahay waa aniga baldooska yimaado webigaanaan ku ridaa. Hadda maanta wixii oo dhan heshiisaan ka wada naqanay, waa lee soo daba kacay. Wasaaraddii anagana si sharaf leh noogu soo dhammaatay. Waxaa kaloon sheegaya oo baaqa qolada ee Facebooka warbixinada soo dhigayso.
Wasaaradday wax ooga dheelayaan maan, anigu waxba iga dheeli maayaan. Anigu deegaanaan ahay, wasaaradda xaquuqdayda waa weydi karaa, waa weydiiyey. Mashruucan waa hor istaagtay iyo saanaa yeeshay, waxaas wax jira ma. Mashruuca dantayda waa in laga shaqeeyo, laakiin xaquuqaan ku leeyahay, soo dantayda aan xaquuq kale kusii leeyahay inaan ka hadlo wax oon ku saxanaha waa. Marka ciddii cilad uu aragtayne kolba dad oo dulmi wada waaye. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka waa kanaa dhinacayga joogo, waxaasoo dhan waa isla meel dhignay. Guddoomiyaha degmadana waa kanaa, waana la joogyaa. Waxaasoo dhan waa isla meel dhignay. Kanaalkii xaggayna fasaxuu ka yahaa wasaaradda iyo FAO. Waxaan u fasaxnay anaga kanaalkii FAO oo maalin horaata ka soo dhignay warbixintii oo xaquuqdayna aan dadku weydiinay, cidna kuma dulmin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabeelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare, oo isna halkani ka hadlay, waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha ay markaasi ka go'an tahay hirgelinta mashaariicda horumarineed ee danta u ah bulshada, islamarkaasina mashruucani uu ka mid yahay mashaariicdaasi.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah in aan Sabuun isugu nimaado, dadka deegaankaana wixii ay tabanayeen oon awalba diyaar ula ahayn ay si kale u fahmeen inaan waa dadkan u shaqaynayni, adeegayaal ayaan nahay. Waxaa kaloon ku qasbannahay haddii dadka aan u shaqaynayni wax ay fahmi waayaan ama ay tabasho qabaanna inaan la fariisanno, waxay raaliyiinna ka shaqayno. Runtii waxaan aan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii halkan ka hadashay ee ahaa tabashaan qabnaa. Tabashadii ay qabeenna waxay ahayd kanaalkan marka la qodo guddi ayuu yeelanaa, guddigaas oo yeelanayana dadka deegaanka ay noqonayeen. Amni waa u baahannahay in laga wada shaqeeyo oo ay qaybtooda ka qaataanna waa u baahannahay. Guddiga kanaalkan dadka deegaanka ay noqonayeen siday shalay ahaayeen inay noqdaanna waa u baahannaho, waa ballan qaadnay oo awalanba ku talagalnay. Injineeraa jiri karo oo jiri doono oo biyaha xerowgii furoogii farsamo loo baahan yahay, dadkii awal ka shaqayn jiray hadday nool yihiin iyo kuwa yaqaanana annagaa baahi u qabno. Wax alle waxay naga dalbadeenna way iska fahanay, waa waxaan u baahnayn. Xoogaa ayagaa fuday taabto inta waxna weydiiyaan maahayna waaba ku tala jirnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waxaa guul noo ah bulshadii oo aan u shaqaynaynay inay ku qanacsan yihiin in wax loo qabanaayo, ayna garab istaagayeen, ay amni nagala shaqaynayaan, ay horumarinta nagala shaqaynayeen. Waanu ku faraxsannahay. Waxaana leenahay cid kasta oo arrintaasi ka xumaatayna waxaan leenahay si guud, annagoo magacooda iyo magaca wasaaradda iyo magaca statekaba ku hadlaayo, arrintii way dhammaatay. Wax dhiboo awalna kama jirin, haddana kama jiraan. Aadaa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Mashruucan biyo-xireenka Sabuun oo si wada jir ay uga shaqaynayaan wasaaradda beeraha dowladda Hirshabeelle iyo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha waa FAO ayaa markaasi lagu doonayaa in lagu xoojiyo keydinta biyaha iyo kobcinta wax soo saarka beeraha. Abuukar Cali Daawa, telefishinka dowladda Hirshabeelle, buundada Sabuun.